Midow, gaarigiina waa kanaa. Cabaaraan sugaayey, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahaa.
Xayaad Qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd. Waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa hamsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsantahay intaan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako. Dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya. Dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid ma kuu sheegaa? Qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin, dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay, ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Fako walaa, cidi waxba kuu tari mayse. Mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baan ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa. Alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya Xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay, dee ha fakato, xaq bay u leedahay. Waa la dhacay,